Jabhadda TPLF oo u muuqata mid aan sinaba jilbaha u qabsan doonin taliska Abiy Axmed ayaa doorkan ku laabanaysa duurkii ay waayo kusoo dubjiri jirtay. Waxay kaloo kala kulmayaan qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya wixii dhito ay ka igu soo dhigeen nafahooda iyo nafaha shacabkooda. Waa la qabqabanayaa, waana la gumaadayaa wixii aan isu soo dhiibinna, halka maalkoodii la godoomiyey. Waxaana ku baxaysa heestii ahayd "Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa." Tigreegii xukumi jiray Itoobiya way qaldhabayaan, halka xukuumaddii Abiy Axmed iyaduna wadnaha farta ku hayso, maadaama dowlad kasta oo dunida ka jirta ay u kala daran tahay cadow dibadeed oo dalka soo weerara iyo colka gudaha dab kaga shida. Waxaana mar kasta kuu daran marka dhuxunkureeb kuu galo maradaada. Abiy Axmed wuxuu khudbad calaacal u badnayd u jeediyey baarlamaanka dalkaasi oo xilligaasi haawanayay, maadaama xubnihii ugu badnaa ee TPLF ay duurka xuleen. Tigreegu waxay ku jebin karaan Abiy Axmed sida la saadaalinayo taageero dibadeed oo ay helaan. Ilaa haddana taasi ma jirto, marka laga tago South Sudan oo aan iyada lafteedu caga ku taagnayn, dhexdeedana uu ka holcayo dagaal sokeeyo oo u dhexeeya Riek Machar iyo Salva Kiir. Waxay iyana gacan togaaleynaysa Masar oo weyday saaxiibkeedii ugu weynaa gacanka Badda Cas ee Isaias Afwerki, oo iminka dhankiisa ka haaneedaya qoomiyadda Tigrey oo dhulkoodii Baadhama qasab lagu gacan geliyey Eritrea. Afhayeenka TPLF ahna wasiirkii hore ee warfaafinta Itoobiya, Getachew Reda, oo muddaba hawada ka maqnaa, ayaa dib u soo laabtay, waxaana uu la hadlay telefishan ay leedahay TPLF.
ዝግጁ ስለነበረ ከሁለቱም side በአስር ሺዎች የሚቆጠሩ ሰዎቹን እየገበረ፣ አላግባብ እየገበረ የመጣበት ሁኔታ ተፈጥሯል። ከድል አንጻር የእኛ ኃይሎች
Wuxuu yidhi Getachew Reda, ganacsato iyo odayaal dhaqameed ayaa nala hadlay oo aanu maqlay, taasaana na kaliiftay oo aanu u baxnay. Waxaanu ku bariisanaynaa duleedka ee ma nihin qaar tegaya. Markaan 1000 askari madaxa ka jarnaba, waxaana soo gelayay 1000 kale, waana sababta keenaysa in Abiy Axmed kursiga dheeraysto oo dagaalku sii socdo. Kuwa nagu soo duulay nama yaqaanaan ee taariikhda dib ha u akhriyaan. Waxaanu nahay raggii shalay, balse waxaad cadaabta dhadhamin doontaan marka guryihiinna laydinku soo galo sidii aanu yeeli jirnay. Getachew Reda wuxuu sheegay inay kaarayaal tiradoodu dhan tahay 11 xabo iyo hub badan ka gubeen dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Getachew wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamo u badan Amxaarada ee duulaanka ku soo qaaday dhulkooda ay nolosha ku gubeen, dabna sudheen maato aan waxba galabsan oo u badan shacab iyo carruur, taasina ay ka baxsan tahay arrimaha bini'aadamka marka la eego dhanka dagaalka. Waxa uu sheegay inay iyagu iskaga baxeen Maqale si aan shacabka rayidkaa wax loo yeelin, magaaladana aan loo dumin. "Weli waan joogaa" iyo "Still I am alive" ayuu hadalkiisu ku biyo shubanaya, isagoo u quusgeynaya qaar ka mida warbaahinta dalka Itoobiya oo baahisay inuu dagaalkii Maqale ku naf waayey. Getachew Reda wuxuu ka mid yahay xubnaha golaha fulinta TPLF, wuxuuna yidhi isagoo ka jawaabayay su-aal ku aadan in dagaalku dhammaaday, wuxuu sheegay inuusan dhammaanna doonin, wuxuuna intaasi raaciyay inay khasaare ba'an u geysan doonaan xoogagga Itoobiya iyo Eritrea, waa siduu hadalka u dhigay. Mar wax laga weydiiyey sababta ay Maqale uga baxeen ayuu ku jawaabay: "Waxaanu ku jirnaa dagaal dhinacyo badan ah, cadowgana waxaa ka go'an inay dhulka la simaan magaalooyinka Tigreega, islamarkaana nagu celiyaan qarnigii dhagaxa. Balse taasi si aysan sabab ugu helin, waxaan u bannaynay Maqale oo ah magaalo aan tacab badan gelinay, waana fulaynimo inaan annagoo nool gabaati ka dhiganno wixii aanu u dhisaynay 30 sano oo aanu xilka haynay." Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo ahaa xoogagii faashistaha ahaa ee duulaanka ku ahaa deegaanka ayaa khasaare lixaad la gaadhsiiyey ardaydii oo jaamacadaha iyo dad kale oo rayida oo waxba galabsan duqeyn xagga cirka ah ay ugu geysteen jaamacadaha kale ah Meles University iyo jaamacadda Maqale iyo weliba goobo kale. Xoogagan fashiistaha ah oo siduu hadalka u dhigay ee markii afraad duqeyn cirka ah ka fuliyey magaalada Maqale oo keliya marka laga reebo magaalooyinka kale ee Tigreega, waxay burburinayaan, buu yidhi, kaabayaasheena dhaqaale oo ay ku jiraan muwaadiniinteenu kuwa ay leeyihiin aan waxba galabsan. Tekeze Hydro Electric Power iyo warshada sokorta ee Welkite. Magaalooyinka ay soo galeen fashiistayaasha oo uula jeedo Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, wuxuu yidhi, waa la billiqaystay oo la gubay. Dhalinteennii ayaa la dilayaa, dadkeennii oo dhammina ma ogola, waana ka soo horjeednaa mar kasta. Waxaan kuu caddaynayaa, buu yidhi, shacabka Tigreegu uma sujuudi doonaan dulmiga iyo falkan ka dhanka ah dadka. Halgankayagu wuxuu sii xoojin doonaa oo keliya falkan ka dhanka ah dadka iyo midabta koorka. Cadowga rabshadaha wataa waxaa baabi'in doona cududa midaysan ee shacabka Tigree.
Tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday deegaanka Tigray ee dalka Itoobiya, waxaa adkayd in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan waxa ka socda gudaha Tigray, maadaama ay telefoonada iyo internetkuba go'naayeen. Toddobaadyo ka horna gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael wuxuu sheegay inay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena, dowladda dhexe ee Itoobiya waxay sheegtay 7,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada ay xoogaga TPLF qafaasheen inay soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe magaalada Maqale qabsadeen kadib, xoogaga TPLF ay sheegeen in ciidamadii federaalka ay qabsadeen inay iska sii daayeen. Balse weli ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidamadii ay qafaasheen xoogaga TPLF waxay maalmo ka hor soo gaadheen Girma iyo Semen Gondar oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Haddaba ciidamadii dhowrka toddobaad gacanta booliiska gaarka ah ee Tigray gacantooda ku jiray ayaa ka warramay wixii dhacay iyo xaaladii ay ku sugnaayeen. Alifle Abraham Baye wuxuu sheegay 22 maalmood inuu gacanta ugu jiray TPLF, balse uu sheegi karin ciidamada dableyda u badan oo isaga ka hooseeyey xaaladoodu waxa ay ku sugnaayeen. Xilli ay saacaddu maraysay 12-kii saqdii dhexe ayaan maqlay xabaddii ugu horreysay, markaasana hurdada ka soo booday. Hurdada markaan ka toosay waxaan ka war helay rasaas aan kala joogsi lahayn oo dushayada ka dhacaysa iyo booliiska iyo maleeshiyaadka Tigray oo na hareereeyey. Wuxuu Abraham intaasi ku daray ciidamada kale ee xerada ku sugnaa xabaddii ku bilaabantay 2dii habeennimo ilaa iyo 4tii subaxnimo inay socotay. Ciidanka dowladda dhexe ee dagaalamayeyna, maadaama ay rasaastii ka dhammaatay, bakhaarkii hubkana laga qabsaday, waddada u furnayd inay ahayd inay isdhiibaan. Rag badan oo saaxiibaday ah dagaalkaasi markay ku dhinteen kadib, xoogaga TPLF na qabsadeen 10,000 oo askari oo ciidamada federaalka Itoobiya ee ay qabsadeen, waxay geeyeen jaamacadda Aksum, kadibna waxay u sii qaadeen Abi Cadi. Gantaalada marka ay ridayeenna waan arkaynay. Ugu dambeyntiina waxayna sii daayeen maalintii ay ciidamadu magaalada Maqale qabsadeen, ayuu yidhi. Xaaladda aan ku jirnay waxay ahayd mid adag, waddo noo furan oo aan ahayn wixii sameeye ayna dhahaan inaan samayno mooye wax kale ma jirin. Xagga ragga dhaawaca ahaa ee nala socday, fursad aan ku daweynay xataa umaanu helin. Alifle Ibraahim Xasan oo isaguna warbaahinta u warramay wuxuu sheegay 4tii Noofembar wixii dhacay marnaba inuusan ku fikirin inay ku dhacayaan ciidamo 20 sano u joogay ilaalinta iyo badbaadinta shacabka Tigray. Xilli ay ciidamadu howlwaalmeedkooda ka soo laabteen oo ay guryahooda u hurdo tageen, saacaddu markay ahayd 5:30, waxaa bilowday rasaas. Markiiba waxaan aragnay ciidan nagu hareeraysan oo nagu leh "Gacmaha kor u taaga, qoryahana keena," ayuu yidhi. Kadibna markaan aragnay ciidanka inuu nagu hareeraysan yahay, xeradiina ay gacantooda ku jirto, ciidamadii saaxiibadeen ahaa qaarkoodna ay maleeshiyaadka TPLF la safteen, ayaan isdhiibnay. Waxayna na geeyeen magaalada Cadaaga Xamuus, kadibna Abi Candhi ayay noo wareejiyeen. Ibraahim waxaa kale oo uu sheegay muddadii ay TPLF gacanta ugu jireen inay gaajo iyo haraad ba'aan ula soo dirsay oo wax daryeel ah aanay helin, marka laga reebo hal roodhi qallalan ah, taasi oo maalintii oo dhan raashin ahaan loo siinayey. Ugu dambeyntii waxayna kala dooransiiyeen inaan ciidamada TPLF ku biirno, inaan deegaanka Tigray si nabad ah ugu noolaano innaga oo shacab ah, ama aan gobolladii aan ka nimid aan ku noqonno. Waxaanan dooranay inaan gobolka Tigray ka soo dhaqaajinno, ayuu yidhi Alifle Ibraahim Xasan. Sarkaal magaciisa qariyey oo ka tirsanaa guutada 11aad ayaa isaguna yidhi: Xabadda waxay nagu bilaabantay xerada aan joogay qiyaastii goorsheegtu markay ahayd 11:30 habeennimo. Xoogaa shaki ah wuu jiray, balse xilliga ay dhacayso maanan ogeyn. Ciidamada aan anigu ka midka ahaana hubka ayay dhigeen, marka laga reebo saddex askari oo qoryaha AK-47 ku hubaysnayd oo ilaalo ku jirtay. Markii aan damacnay bakhaarka hubka uu noo yaalay inaan hub ka soo qaadanana, xoogaga TPLF ayaa isku hareereeyey oo nooma suuro gelin inaan qoryo helo. Aniga oo hal qori oo aan meel ku ogaa helay mooyaane, markii aan bilaabay inaan xabadda ku rido, daqiiqada kadib xabadda hadda igu taalla ayaa igu dhacday, waanan dhaawacmay. Xabadda TPLF ay nagu bilaabeenna ilaa 6dii subaxnimo ayay socotay. Askarigan waxaa kale oo uu sheegay askarta xirfadooda ay ahayd darawal, makaanig, dhismaha iyo sirdoonka inay toogteen ciidamada TPLF, ciidamadii soo harayna ay u qaadeen Abi Candhi. 1240 askari oo u afduubnaa xoogaga TPLF waxay maalintii shalay ahayd soo gaadheen Girma oo ka tirsan deegaanka Tigray.
Ururka TPLF oo ku dhowaad 30 sano ka talinayay gudaha deegaanka Tigray ee Itoobiya ayaa hadda u muuqda inuu isu diyaarinayo dagaal jabhadayna oo uu ciidamada dalka Itoobiya kula galo dhulka buuraleyda u badan. Hase yeeshee, milatariga dalka Itoobiya ayaa rumaysan in duulaanka uu hadda wado uu kaga hortegi karo xaaladda noocaasa, waxaana yoolka dowladdu yahay inay TPLF kala wareegto awoodda, xabsigana dhigto hogaamiyeyaasha iyo saraakiisha ciidan ee ururkaasi oo tiro ahaan lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 70 qof. Waxaa saraakiishaas ka mid ah kuwo door muhiima ka qaatay jabhadayntii ay muddada 17-ka sano ah TPLF ka waday dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa sanadkii 1991-kii oo heelkaasi la wareegtay. Sidoo kale waxaa ku jira kuwo hoggaanka ciidanka iyo sirdoonka Itoobiya soo ahaa ilaa uu xukunka la wareegay Abiy Axmed sanadkii 2018. Xogaga TPLF ayaa hub noocyo kala duwan leh oo ay ku jiraan gantaallo ka qaatay saldhigga taliska waqooyi ee ay weerareen horaantii Noofembar, inkastoo uu ciidanka cirka Itoobiya leeyahay awood wanaagsan. Mas-uuliyiin ka tirsan TPLF ayaa sheegay inay qabsadeen qaybo ka mid a taliskaasi, maadaama ay u muuqatay in dowladda federaalka ay duulaan ku soo ahayd. Weerarkaas kadib, Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey TPLF inay ka gudubtay khadka cas, sidaana waxa uu ku amray duqeymo ka dhana Tigray. 22 maalmood kadib markii uu bilowday duulaanka, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shaaciyey in ciidamadiisu ay bilaabeen wejigii u dambeeyey ee howlgalka oo ay kula wareegayaan gacan ku haynta magaalada Maqale. Balse hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waraysi uu siiyey AFP horaantii toddobaadkan waxa uu ku sheegay: "Waxaan nahay dad mabda' leh oo diyaar u ah inay u dhintaan difaaca deegaankooda." Deegaamada Tigrey ee ay ka dagaalamayaan jabhadda TPLF ayaa leh buuro ku wanaagsan jabhadaynta. William Davison oo ka tirsan ururka ICG ayaa sheegay in TPLF ay heli karto in ka badan 200,000 oo dagaalyahan oo isugu jira maleeshiyaha tuulooyinka ku sugan iyo ciidamo si gaara u tababaran. Maadaama ay sannadihii dambe isbedelaysa siyaasadda Itoobiya, waxaa askar qorasho iyo tababarba ay ka socdeen gobolka Tigrey, ayuu u sheegay BBC. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ciidamada u diyaarsan howlgalka ee Itoobiya ay tiro ahaan ku dhow yihiin 140,000 oo askari, intooda badanna ay yihiin ciidamada lugta. Haddii tirooyinkaasi ay sax yihiin, waxa ay ka dhigan tahay in milatariga Itoobiya ay ka askar yar yihiin TPLF, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa gurmad ka heli karta ciidamada gaarka ee deegaanada dalka. Durbadiiba markii uu dagaalku bilowday, ciidamada deegaanka Amxaarada ayaa kuwa federaalka gacan ka siiyey qabsashada dhul ka tirsan galbeedka gobolka Tigrey. Xogaga Amxaarada ayaa ka garab dagaalamaya ciidamada federaalka Itoobiya. Arhe Hamednaca oo ka qayb qaatay dagaaladii jabhadaha ay kula jireen dowladdii Mengistu Xayle Maryam ayaa sheegay in duulaanka socda ay Addis Ababa uga gol leedahay inay gacanta ku dhigto deegaanada ku tirsan xuduudda Suudaan. Qaabka keliya ay TPLF ku baxsan karto ama ay saad ku heli karto ayaa ah dhanka Suudaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa ka go'an dhanka Eritrea oo xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo madaxweyne Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasina waxay caqabad ku tahay TPLF. Goobjoogayaal ku sugan dalka Eritrea ayaa idaacadda BBC u sheegay in ciidamada Itoobiya ay isku soo urursadaan, dhaawacoodana ku daweystaan cusbitaalada militari ee gudaha waddankaasi, inkastoo Addis Ababa iyo Asmara ay labaduba beeniyeen in Eritrea ay ku lug leedahay colaadda Tigray. Tigray waa la godoomiyey, TPLF ma sii wadi kartaa dagaal toos ah, ayuu yidhi Davison, balse taas kama dhigna in ciidamada federaalka ay si sahlan uga guulaysan karaan xogaga TPLF. Arhe ayaa sheegay inay jiraan tusaalooyin muujinaya jabhado la dagaalamay ciidamo ka awood badan. Maraykanku waxa uu Afghanistan ku haystaa dhammaan noocyada droniska iyo diyaaradaha dagaalka, balse Taalibaan weli lagama adkaan. Xuutiyiinta Yemen waxay ka badbaadeen hubka casriga ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayuu yidhi Arhe. Davison ayaa sidoo kale sheegay inkastoo ay militariga Itoobiya ay ku wajahan yihiin Maqale, aysan caddayn karin inta degmo ay gacanta ku hayaan ama ay soo mareen. Haddaba yay raaci doonaan shacabka Tigrey? Waxaa suuragal ah in qaar badan oo ka mid ah shacabka Tigrey ay u baxaan tuulooyinka iyo buuraha si ay isugu diyaariyaan dagaal jabhadayna, sida uu ku doodayo Davison. Dadka Tigrey ayaa inta badan taageersan hanaanka federaalka ee ay TPLF Itoobiya ka hirgelisay markii ay xukunka la wareegtay 1991. Ururkan ayaa ku eedeeyey Abiy Axmed inuu doonayo dowlad dhexe awood leh. Hase yeeshee, tifaftiraha BBC Tigrinya Samuel Gebrehewit ayaa sheegay in aan meesha laga saari karin in shacab badan oo deegaankaas ay taageeraan xukuumadda federaalka Itoobiya.
Markii uu socday halgankii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa Mingistu Xayle Maryam, shacabka Tigray waxay taageero buuxda siiyeen jabhadooda, balse ku dhowaad 30 sano oo ay TPLF xukunka haysay, qaar badan oo Tigray ah ayaa quus ka taagan musuq maasuq iyo dulmiga ka jira deegaanka, ayuu yidhi Samuel. Waxa uu rumaysan yahay in natiijada dagaalka Maqale ay go'aamin doonto in TPLF ay duurka gasho iyo in kale, xitaa haddii uu militariga Itoobiya ku guulaysto ururkaasi. Samuel ayaa rumaysan in qaab keliya oo colaadani xal looga gaadhi karo ay tahay wadaxaajood ay dhinacyadu ku heshiiyaan.